Halkani waa hoolka Hadhwanaag oo ku yaalla bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu qabtay kulan isugu jiray casho sharaf iyo soo dhoweyn, taasoo loo sameeyey guddoomiyaha degmada Jariiban ee deegaanada Puntland, Axmed Yuusuf Shirwac. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Puntland. Inta badan waxaa looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa deegaanada, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska. Waxaa ka soo qayb galay madax ka socota communitiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada lixaad, Cabdi Warsame. Sidoo kale marti sharaftii lagu casuumay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire Jaamac. Kulankii ayaa sidan u dhacay.
Shirkan halkan caawa la isugu yimid magaca uu leeyahay waa casho sharaf lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Jariiban, Axmed Yuusuf Shirwac.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, caawa sharaf weyn bay noo tahay gobolkii Jariiban guddoomiyaheedii oo inala fadhiya oo ina soo booqday. Guddoomiye, ku soo dhowow ehelka aad hore uga tagtay. Hadda gobolku waa magaaladaadii, waa Maraykan meeshu. Waxaan u malaynayaa inaadan cid marti ugu ahayn, laakiin waa lagu soo dhowaynayaa, si sharaf leh baanu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa la dhahaa waa the most democratic country in the world. Waa dalka democracygu. Qof kastoo Soomaaliya waxa waaye waa mas-uul, qof kastoo Soomaaliya waa hogaamiye, qof kastoo Soomaaliya waa siyaasi, qof kastoo Soomaaliyana siyaasad buu ka hadlaa, qof kastoo Soomaaliyana siyaasad buu ku mashquulsan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, anagoo siyaasadda saas u jecel, waa good thing, it's a very good thing, inaan ka hadalno biyaha, jidadka, waxbarashada, agoonta iyo dadkeenna.
Raggii iga horreeyey odayaasha ahaa oo yaqaanay oo iga badiyey baa sheegay. Waa degmo weyn oo dhul weyn oo ballaaran ah. Waa run, waxay xuduuda la leedahay dhul aada u fara badan. Qofka dhulka geographically u yaqaan iska daaya kaan aqooni wuxuu la yaabayaa marka la yidhaahdo Jariiban waxay xuduud la leedahay Garoowe, waxay xuduud la leedahay Eyl, waxay xuduud la leedahay Gaalkacyo, waxay xuduud la leedahay Burtinle, waxay xuduud la leedahay Hobyo. Dhulka intaa tira la eg bay xuduud la leedahay.
Waxaan u malaynayaa farxad aada u weyn bay ii tahay caawa inaan soo dhaweyno maaragtay shaksi maaragtay waxyaalaha aan rabno inaan qabto aniga kolley aan u istaagay ka sheekeynaya, oo loo baahan yahay inaan isku baraarujino, oo loo baahan yahay maaragtay inaan u qabano waddankeeni, ayna noqon hadal uun maaragtay qof shaksiyo mas-uul intuu yimid uu sheego wixii waddankii looga baahan yahay, haddana aanun anagii aan noqon dad aanan qaban wixii.
Degmadan Jariiban oo hadda laga sheekeeyey iyo gobolka ay ku taalba waxa weeyaan aad bay muhiim waxay ugu yihiin Puntland. Waxay leeyihiin dal badan oo degaan aada u ballaaran weeye. Sideedana sida hadda la sheegay oo guddoomiyaha degmada Cabdi Warsame ka dhawaajiyey, haddaan dhaqaale iyo maalgelin iyo horumar laga samayn degaanka, degaanku ma horumarayo. Waxaa la sheegay in waagii hore gaari waa la oran jiray oo dowladii hore ayan wax ku darin oo wax ka samayn, oo markay burburtay ayan wax kala noqon oo degaanka dadkii ka yimi oo jaaliyadahayd wax ka sameeyeen. Haddii aynaan hirgelin mashaariic wax tarta.
Jariiban marka waa la sheegay caawa geographically siday tahay, waa badda Indiankii ku dhacdaa, xeebtii iyo kalluunkii iyo xoolihii iyo wixii walba Ilaahay way leedahay. Waxaa ka maqan waxqabadkii dadkeenna. Hadda 4 sano waa qadar Rabbi, abaar baa haysay, biyola-aan baa ka jirta. Marka waxay u baahan tahay shaqo adag in la qabto. Dowladdii Maxamed Siyaad oo 20-ka sano dalka xukumaysay, Jariiban taallay ka dhistay, taallay ka dhistay, wax kaloo ay ka qabatay ma jirin. Dhaqaalaha ka soo baxana markay shaqaalaheedoo dhan bixiso, Gaalkacyaa loo qaadi jiray oo lagu kabi jiray. Intii ka dambeysay ina cid kaloo wax u qabatay ma jirin, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto.
Marka aad baan u soo dhoweynayaa Cabdi Warsame orahdii uu soo jeediyey maanta shacabka reer Jariiban ama reer Puntland oo ahayd wax qorshaysan la imaada oo diyaarsan.
Dadkii goobtan isugu yimi ee caawa dhegaystay khudbadihii looga hadlayay dibudhiska degmada Jariiban iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa la dhacay waxyaabihii looga hadlay. Cawil Nuur Shire, hoolka Hadhwanaag ee magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.